Waxay weydiiyaan: mashruuc miyaa la bilaabi karaa ra'samaal la-aan? Miyaa la bilaabi karaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Maanta insha Allahu tabaaraka watacaala, walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa su-aal jawaabteed. Su-aashaasoo dhalinyaradu aada ay ii weydiiyaan marka aan ka sheekeynayo bilowyada mashaariicda ganacsiga iyo howlahaas. Inta badan waxay caqabad u arkaan waxaa la yidhaahdo ra'samaalka lagu bilaabayo mashaariicda. Deeto waxay weydiiyaan: mashruuc miyaa la bilaabi karaa ra'samaal la-aan? Miyaa la bilaabi karaa? Taas baan insha Allahu tabaaraka watacala bal waxyar ka iftiimin doonaa. Waxaa jira buug aan qoray oo dhowaan soo bixi doona, 100 mashruuc iyo mashruuc la yidhaahdo. Cinwaanadiisa waxaa ka mid a cinwaan magacaa wataba, miyaa la bilaabi karaa mashruuc ra'samaal la-aan? Insha Allah markuu soo baxo kale oo akhrin doontaan. 100 mashruuc iyo skills badan iyo ganacsiga sida loo bilaabo, loo adkeeyo, waxyaaba badan buu ka warrami doonaa. Waxaan insha Allahu tabaaraka watacaala idiin tilmaamayaa laba qodob oo keliya. Qiso na waan tilmaami doonaa, wixii aan raacinaya ee ku saabsan mashruuc in la bilaabi karo ra'samaal la-aan iyo ra'samaal in lagu bilaabi karo waxay kasoo dhex bixi doontaa waxa aynu maqlayno. YouTube-ka waxaad ku qortaa nin magaciisa dhahdo Robert Samuel, nin Maraykana oo nin madow ah, ood arki kartaan. Ninka qisadiisu bilaa camal buu noqday. Isagaa idinka jawaabaya in la bilaabi karo bal raasamaal la-aan mashruuc la bilaabi karayo inaan la bilaabi karin. Shawaaricda magaaladiisu iska warwareegayay. Deeta maalin baa wuxuu arkay fursad dad ku jira iPhone, telefoonka la yidhaahdo, oo version cusub uu leeyahay soo baxay, queue ugu jira. Deeta wuxuu arkay nin caan oo dhex taagan oo kadeedan, marba hareeraha egeegayo, meeshiina dee safkiina doonaya inaanu ka bixin, haddana dee telefoonkiina raba. Kiibuu u tegay, wuxuu ku ka war haddaan halkan anigu ku istaago oo aniga aad wax yar siiso, hadhow toolana kuu qabto meeshaada oo waxaagaa kuu qabto. Aad buu usoo dhaweeyey. $345 buu siiyey maalintii koobaad. Line-kii buu ugu jiray, uu soo qaaday telefoonkii, buu iibiyey, nidaamkii buu u dhameeyey. Fikrad baa kusoo dhacday: magaaladiisan uu joogo meelo fara badanoo noocaasa baa la galaa queue-yada. Shaqaabuu ka dhigtayba, dadka wuu sii qabanayey, wuuba iibinayeyba, booskiisaasuu iibinayey, lacag fiican buu ka helay. Markii dambe group buu ururiyey, groupkii buu u sameeyey shirkad, magac iyo brand buu u sameeyey, waa xayeysiiyey. Siyaabaha ay u xayeysiinayeen uu tilmaamay waxaa deeda la wareysanayo YouTube waad ka heli doontaan. Kaadhar yaryar baanu samaynay buu yidhi, kaadhar yaryar baanu samaynay buu yidhi, oonu ku qoray: "Hawarwarin, annagaa kuu sugi doona, maanta kadib saf taagnaan maysid." Deeto waanu siinaa qofka, dadku way akhristaan, waabana soo wacaan buu ku leeyahay. Sidii bay shirkaddii ku dhaqaaqday oo lacag fiican kaga macaashay. Waxaa cajiib ah buu ku leeyahay fikraddaasi, oday iyo islaan iyo cid walba iyo ku xanuunsanaya, qof waliba uu ka shaqo geli karaa. Dee waa halkaa fadhiyo ku yar siqoon, cid waliba shaqadii bay gashay, shirkaddiina waa caan oo way shaqaysaa maanta oo waa mid la yaqaano macruufa. Taasi waxay kaaga jawaabaysaa mashruuca la bilaabi karaa wax la-aan. Okay, nin baa wuxuu iiga warramay oo qodobka labaade, nin Yemani ah oo qolyihii soo qaxaya oo Hargeysa mashruuc ka bilaabay, zero isaguna ka bilaabay saas oo kale. Bakhaar buu tegey, qolyahan dumarka dharku soo iibiyaan. Kadibna wuxuu ka codsaday nin kale oo damiina buu kaxaystay oo ay isgaranayaan. Wuxuu niyo waxaad siisaan dhar aan iibiyo, anaa suuqa geynaya, lacagta ka soo baxda faa'iidada yar baan saaranaya, saasuu markaa annaan kaga macaashaya. Kii bakhaarkuna wuu sii daayay dhowr darsinoo dhar dumar iyo dhar meelahan Cadaani iyo Hargeysa waa la garanaya, agagaarkaasuu la wareegeystaa. Marada yaruu iibiyaba waa xoogoogiisa ayuu ka dul dhuftaa ilaa uu isyar gaadhsiiyo. Isaguna markii dambe mashruuc ku filaada bilaabay. Boqolaal, boqolaal, boqolaal tusaale ayaa la keeni karaa. Aniga idiin sheekaynayaa khayaali idinkama warramaya, waan garanayaa waxyaabo aan bilaabay zero balance oo aan ka faa'iiday. Icaaqada iyo waxaa la yidhaahdo naafanimadu qofka waxay kaga timaadaa garaadka. Markay garaadka kaga timaado kadibna wuxuu moodaa in khaarijka ama dibadda aan waxba laga bilaabi karin ama aan san la samayn karin. Deeto cudurdaaro fara badan buu qofku samaystaa. Haddaad wax doonayso, hadday kaa go-an tahay inaad wax samayso, waad samayn karaysaa adigoon zero haysanin, adigoon waxba haysanin baad bilaabi karaysaa, adigoon waxba haysanin baad bilaabi karaysaa. Dadkaa wax iibiye u tag, suuqa gal. Dabcan waa kaa aqbali karaa inaad tiraa waxaa ma rabo, ama kaa waa ka xishoonaya, ama sidaa waa sax, waa maqbuul, adaa u xora taas. Laakiin qofku isagoon waxba haysanin waxbuu bilaabi karaa haddii uu dadaal ku jiro, hadduu orod ku jiro, hadduu maskaxda tuujinayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Robert Kiyosaki, buuggiisana aadka u qiimaha badan leh, Aabbaha Faqiirka ah iyo Aabbaha Hodanka ah iyo Aabbaha Saboolka ah. Wuxuu tilmaamayaa aragti ah mashruuc in la bilaabaa uma baahna ra'samaal.
Yani shardi ma aha, waa la heli, ka mid shuruudda loo baahan yahay, laakiin aas-aaska ma aha. Aas-aasku waa in la helo, buu yihi, qorshe shaqaynayo rasmi ah. 3 maalmood albaabka hoosta ka xidho, habeen iyo maalin maskaxdaada tuuji, waxaad keentaa mashruuc qoran oo alif ilaa ya leh oo lagu kalsoonaan karo, la maalgashan karo. Wax maalgashada waayi maysidba. Dee waa inaad barato skillskii lagu qorayay, mashruuc lagu sahminayay, suuqgeyntiisii iyo sanadkaa wuxuu soo saaraya iyo riskigiisa iyo sida loo manage garaynayo iyo SWOT analysiskiisi iyo xil badan buu kaaga baahan yahay iyo aqoon badan. Marka waa la bilaabi karaa, inaad bilowdaana waa muhiim, insha Allahu. Awooddaada dib ugu noqo oo gabagabada Soomaalidu waxay yidhaahdeen waraabaha bahalka la yidhaahdo ayaabaa waxaa la tusaa awooddiisa marka uu sii dhimanayo. Markaasuu buu yidhahdaa mareerahana aniga ii hanjabaya jaarka ah weerartu isdhahdana waxaa la yidhi dhexda wadnaha xanuuno halkaasu ku dhintaa. Ma garan kara meel ay ka keeneen, laakiin xikmadu bay tusaysaa. Geelana waxay yidhahdeen aakhira awooddooda la tusaa. Dadkeenna awooddooda iyo arrinkooga wax la tusaa goor ay talo faraha ka haaday. Marka hala dadaala, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.